Idoorkii wuxuu soo daldalay danab la leefsiiye, dirayskii intaan kala baxaan aakhira u diray. Hubu hiliga kaba diirin baan daadaha soo yidhi. Waayo hore waxaan uga digiya diidiyawaanada, iminkana inaan soo durkaan idin dareensiin. Sahankaygu wuxuu daaran yahay dagalladaadii. Gaatamaan rabaa inaan degaa doorkan maanta. Buurtii inaad sii degto bay dantaa tahay faraskaygi.
Naa ii door dad gabaweeye oon doqontu gaadhayne, ducuf iyo dulmana ruux ahaa iima doobiye e. Dowladdayda Somaliland waa dab iyo naare, dumbuq iyo rasaastiyo hubkuna degalka waa buuxee. Diradle iyo siikaawi iyo suuga dananaya, kaaraha dakaynaya ee taayir kugu duuga, ama sabanka duulaaya ee lagu dayoobayo, baybayga dacayaal xilkaha nacab duqaynaya, BM dogobyo tuuraaya oo cadowga duubaya. Dowladuhu ma haystaan hubkaa degalka ii yaale, maxaa danab ileebsiin anaad ii dulmanahayde? Waxaa kuu daliiloon runtana kuugu darayaa, Gooja Cadde markaan kuu degeen kugu dul toobiyaystay, in duqaynta suugiyo warmaha kugu damaashaaday, silciyo darxumo soodigii socodka diihaalay, soodigii ku jeer dawarsadee jaqaf la daandaamay, dadow noo gurmada soodigii baaqiya diranayay, ma intii aan kaa yara durkay doobtu kaa timi? Haddii aad damiir leedahood xumo ka diirayso, hubkaygiina aad duwatuu yaalla degalkaaga, anigaa dhulkaagii dego xoolo daaqsade eh. Haddaan degalladan kaa hantiye idin dareensiiyo, Qorlugu degmada wacan anaad iiga durugteene, ilaa oog dusheedii adaan kaa dareersadaye, degalladii awowgaa ayaan doobta tumayaaye. Haddii aad damiir leedahood danabyo tuurayso, kaale ee dalkiinnii dhacsada, digasha waa ceebe. Aabba meeshaan ku laandheeree ka fadhiisan ku odhan lahaa.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.